Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan isla bilaabeynaa SQL database. Haduu videogan kusoo gaaro, like saar, YouTube hadda oo subscribe waana subscribe noo saar. Okay, marka daawasho wacan. Hadda waxaan soo kacsanaynaa Microsoft database. Okay, hadda waa inoo soo kacay. Connect ayaa dhahaynaa. Marka qaab koowaad waxaan u sameynaa qaab manual ah. Database ayaa ku dhufanay, kadib waxaa ka dooranay new database. Okay, waa kaasaa ujeediin. Okay, markaasaan kuusoo qabto, meeshaas waxaa gelinaysaa magaca ula bixisid. Haddana waxaan u baxsanaynaa new database. Okay ayaa dhahaynaa marka. Okay, hadda waa inoo sameysmay. Database ayaa fure, new database waa kasaa ujeediin. Marka qaab hadda waxaan u sameynaynaa oo query ahaan oo by code ah. New query ayaa dhehe. Kadib intaa waxaan ku qoraynaa create database. Database. Kadib magaca u bixinaysaa ku qore, new database ayaa dhehaynaa kanne. Database. Marka saa haddaa aa ku run gareysid oo sameysan yahay oo ku dhahaa midkan lambarna raacsiisaa fiican. Hadda anaga one aa iska raacsiihaynaa. Okay, highlight ayaa saarey, kadib execute ayaa leedahay. Okay, waa kasaa, waa noola sameeyey, command complete successful. Okay, marka database ayaa tagay, right click ayaa leedahay, refresh ayaa dhehey. Okay, waa kasoo inoo soo baxay new database one iyo new database caadi ah. Okay, cashirkeena koowaad halkaas ayaa ku ekeynaa. Cashirkeena labaad waxaan ku qaadanaa table sida loo sameeyo insha Allah.
Calaykum asxaabi, soo dhawaada cashirkeenii labaad ee SQL ka ayaa maanta waxaan duubeynaa. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay tables, sida loo sameeyo table. Okay, shalay waxaan soo sameynay database-kan iyo kan. Maanta waxaan rabnaa inaan table ku shubno. Hadda kana u hormarsiiyeynaa, qaab manual ayaa ka bilaabeynaa. Tableka ayaa kortagay, right click ayaa leedahay, new table ayaa leedahay. Kadib tableska columnadan waxaan gelinaynaa ID, data typekiisa waa int, first name varchar oo 50 xaraf ah, last name varchar oo 50 xaraf ah, gender varchar oo 50 xaraf ah. ID-ga marka waxaa ka dhiganaa ID dadka isku mid ka noqdaan laga yaabaa. Right click ayaa dhehey, set primary key, primary key ayaa ku xiraysaa, then save ayaa leenahay. Save. Waxaa ku qoraynaa student. Okay, saan ayuu noogu samaysan yahay. Kadib tables ayaa tegaynaa, refresh ayaa dhehaynaa. Okay, waa kana, hadda waa soo baxay, ujeedin, waa kana. Okay, marka hadda waxaan sameynaa qaab waxaa u sameynaa oo maxaa la lahay by code ayaa hadda u sameynaa. Create table, table magaciisa ayaan sheegaynaa, student one ayaa leenahay. Okay, inta ayaa ku qoraynaa marka columnada, inta column ka kooban yahay tablekan. Kadib waxaan leenahay student ID int oo primary key, primary key.
Comma ay leedahay. Student name varchar oo 50 xaraf ah, comma ayaa leenahay. Student gender ayaa leenahay. Varchar 20 xaraf ayaa leenahay kan, comma. Okay, intaan ayaa ka dhigaynaa hadda. Okay, waxaa iska fiirinaysaa meesha aad dhigaysid. Hadda kan waxaan dhiganaynaa student new database one ayaa dhiganaynaa. Kadib waxaa dhahay execute. Okay, hadda waa noola sameeya, ujeedin command successful. Okay, new database. Okay, kan hadda waa kana intaan gelinay table. Okay, waa kana. Okay, hadda aan fiirino in oo noo sameysan yahay. Inta xog soo gelino number one, student name Xasan Maxamed, genderkiisa waa male ayaa leenahay. Midkan labaad waxaa gelineynaa ID-giisa number two leh. Cumar Maxamed, genderkiisa waa male. Saddex, Naciima Cali, genderkeedu waa female. Okay, saas ayaa hadda dhehaysa, isaga xogta uga gelinaysaa. Okay, hadda waa xireynaa. Kan xog ayaa soo gelinaynaa midkii kale. ID 1, Cumar, last name Ismail, male. Two, Xasan male. Asina saas ayaa ugu buuxinaysaa. Okay, asina iska xireynaa.
Okay, sidaas ayaa wax usoo gelgeli kartaa qaabkan. Waxaa waaye qaab manual ah, ayadoo code waa arki doonaa insha Allah. Casharada soo socda ayaan ku qaadan doonaa. Marka casharkeena halkaas ayaa soo gabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaan duubaynaa casharkeenii saddexaad ee sida loo sameeyo table loo daleedo iyo database jiray loo daleedo. Casharadii hore waxaan kusoo qaadanay, waxaan soo abuurnay tablada, labadan database iyo tablada ku jira. Tablekan ay ku qoran tahay student. Hadda waxaan rabnaa inaan daleedno tablekan ay ku qoran tahay student. Marka koowaad waxaan ka bilaabeynaa qaab oo manual ah. Right click ay leedahay. Okay, so sorry.
Right click ayaa leedahay, delete. Okay, sidaas ayuu ku baxayaa. Marka qaab waxaa daleedeynaa oo code ah. New query dheh, waxaan dhahaynaa drop table. Tableka magaciisa ayaa sheegaysaa. Table oo inta ku jira daleedeynaa. Student one ayaa daleedeynaa. Student one. Okay, waxaa soo dooranaysaa meesha uu ku jiro. Database one ayuu ku jiraa. Okay, highlight ayaa saareysaa. Execute markaa dhaho oo ka baxayaa meeshan. Okay, hadda waa kanaa, weli wuu joogaa. Refresh ayaan dhahaynaa. Okay, kasaa ka baxay. Okay, hadda waxaa inoo harsan qaab loo deleedo ee database jiray. Databasekan ay ku qoran tahay new database one ayaa rabnaa inaan deleedno. Isigana waxaa dhahaynaa drop database. New database one ayaa dhahaynaa. Okay, isina sidii aa dhahay highlight saare, execute. Okay, waxaa nagu qabsaday inta ayaa ka bedelay kanoo kaleeto saar, execute hadda. Okay, waa kasaa u baxay.
Okay, halkaas ayaan kusoo gabeynaa cashirkeenii saddexaad ee drop. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan duubaynaa cashirkeenii SQL ka imtixaanaha inoo ahaay. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay insert, update and delete sidii loo sameeyo. Marka la socod wanaagsan. Okay, soo kacsaneynaa. Okay, marka isbuucii hore waxaa inoo soo qaadanay new database. Okay, hadda wax table kuma jiraan. Isbuuc hore waxaan sameynay table oo aan deleedina jiray. Hadda table cusub hadda abuureynaa. Okay, new query. Create table students ayaan dhahaynaa. Okay, student ID int primary key, primary key, comma, student name varchar not null, asabna lagama tegi kara. Student age int not null. Student mode.
Dhigana student mobile. Okay, waxaa inoo haray student address. Varchar 50 xabo. Okay, waa skip gareynaa marka. Okay, sorry, no. Execute ayaan leenahay, waana execute gareeyay. Marka haddaan soo select gareeyo, select all from students. Waa ujeediin, wax xoga kuma jiro. Hadda ayaan sameynaa insert, ayaan sameynaa insert SQL. Okay, insert into tableka magaciisa sheegay student. Insert into students ayaa leedahay, kadib value ayaa raacsiinaysaa, values. Okay, si oo kala horeeyaan ayaa u gelinaysaa. Student ID u horeeya, student name, student age, student mobile, student address. Okay, hadda waxaa u horeeyo student ID. Student ID waxaa ka dhiganaa number 1, maadaama oo int yahay. Student nameka waxaa waaye varchar waaye, waa inaa quotation gelisaa. Student name varchar mid walba oo wato waa inaa ka dhigtaa quotationkaas gelinaya. Hadaa ka tagtid, error ayaa ku qabsanaya. Marka student nameka waxaa ka dhigaynaa Faarax Ugaas. Faarax Ugaas kale. Okay, student age-ka isagana int waaye, waxaa ka dhigi kartaa caadi, number caadi iskaga qori kartaa, quotation xitaa waa geli kartaa, dhib ma keenayo, laakiin dhib malaha saanaa ku qoreynaa. Student mobile-kana waxaa waaye, okay, isagana maadaama int oo yahay, quotation kaaga baahno. Okay, waxaa inoo haray student address. Student address isagana waa varchar, quotation ayuu u baahan yahay. Waxaan dhahaynaa Darussalam. Okay, execute ayaan leenahay. Marka execute ka dhahno, okay, waa kasoo inoo la xareeyay. Hadaad soo bandhigno, select gare dhaan dhaho. Okay, ujeedin Faarax Ugaas, agekiisu 20 yahay, lambarkiisa, student addresskiisa Daarusalaam. Okay, had qof labaad ayaa rabaa inaan soo xareeyo. Insert into students values. Qofka labaad waxaan leenahaa two comma, quotation ayaa fureynaa, Cabdi Shakuur, Cabdishakuur Axmed. Okay, agekiisa waxaa waaye 21. Telephone numberkiisa waxaa waaye 6. Okay, asigana wuxuu joogaa semicolon, tusaale wuxuu joogaa Madiina. Okay, xir. Okay, asigana haddaa execute gareyno, Execute. Inoo xarooda ujeediin, soo select gareeya. Marka waa ujeediin, laba qof ay noqdeen. Ujeediin Cabdishakuur Axmed. Saas ayaa usoo xareynaysaa insert. Marka tusaale waxaa rabnaa inaan ka tagno kale ee Daarusalaam, meeshan ay ku qoran tahay student address oo kale inaan ka tagno kale hadaa rabtid, oo adi column qaar inaa muhiim ah inaad soo xiraysid, inaad ka tagto kale ayaa rabtaa. Hadda hal column ayaa ka tegaynaa. Insert into students. Marka inta table xariirisa inta ku sheegay, inta column aa xariisaa dhehe, inta column aa soo xareynaysaa inta ku sheegay. Kuwa waxaa leeyahay student ID, student name, student age, student mobile. Okay, markaas ayaa waxaad leedahay values. Saddex ID wuxuu marayaa lambar 3 hadda dhaheynaa. Hore waxaa kow ilaa soo xareynay, hadda lambar 3 ayaa dhahay, comma, single quotation, Zakariye Cali. Okay, da'diisu waxaa waaye 19. Telephone numberkiisa waxaa waaye, okay, comma, wuxuu joogaa Yaqshiid. Okay, isagana execute gareynaa. Oh no, wuxuuna u haystaa okay, sorry, Yaqshida meeshan geliyey. Meeshii laga rabo inaan ka tagno waxaa laanaba oo inaan ka tagno student address in laga tagaa rabo aa soo geliyo. Okay, hadda execute ayaan dhahaynaa. Waa kasoo inoo xareeyey. Execute. Haddaa ujeediin oo banaan yahay, ujeediin inuu banaan yahay student address. Sidaas ayaa usoo xareeysaa. Waxaa inta table inta aa ku sheegtay, inta column ah meeshaan ku sheegtay iyo inta waxaa gelinaysa inay isku mid noqdaan oo kaa rabaa, haddii kale error ay ku qabsanayo. Hadda waxaan sameeynaa update. Waxaan rabnaa inaan update gareyno Sakariye Cali magacaan. Waxaan rabnaa inaan update gareyno. Update students set student name is equal, wuxuu lamid yahay Sakariye Maxamed ayaan dhahaynaa. Okay, saan hadda ku daysid, saddexdan qofood Sakariye Maxamed ay wada noqonayaan. Marka waxaa u kala saaray qof walba ID-giis gooni waaye. ID qof walba ID lamida ma jiro, ID-ga lagu kala saaraa. Where ayaa leedahay, where student ID oo lamid yahay student ID ga Sakariye wato 3 waa. Where student ID oo lamid yahay 3 ayaa leedahay.
Okay, execute ayaan dhehaynaa. Okay, soo select garee. Marka soo jeedin, Sakariye Maxamed waa la bedelay. Tusaale kale waxaan rabnaa inaan bedelno hadana update students set student mobile ayaan bedeleynaa. Is equal wuxuu lamid yahay ayaa dhahaynaa 6 9 96 49 52 ayaan ka dhigaa. Hal xabisa ka bedelaa. Asina waxaa dhahaynaa where student ID oo lamid yahay 1. Okay, hadda ujeedin lambarkan waxaa u dambeeyo 51. Waxaan ka dhigaynaa 52 inuu u dambeysiiyaa rabnaa. Update ayaan dhahaynaa. Soo select garee. Okay, waa kaasaa, 52 laga dhigay. Update sidaas u shaqeeyaa. Haddii laakiin where-ta aad ka tagtid, qoslaa kusoo baxay, wax dhan way wada bedelmayaan, kulli waxay noqonayaan wixii aad ka dhigto. Hadda tusaale idinku tusaa update students set student age kan bedela. Hadda fiiriya, student age oo lamid yahay 30 ayaa dhahaynaa. Saan hadda ku daayo, waa ujeeda student age kan koowaad 20, kan labaad 21, kan saddexaad 19, saddexda kala duwan yihiin. Haddaad saan ama execute ku dhaho, saddexdooda isku mid ay noqonayaan. Execute. Okay, soo select garee. Okay, ujeedin waa kasaa, student kulli isbedelayaan. Haddaa where ka tagtid, where macnaha waxay lamid tahay qofka gooni u sheegaysid waay, laakiin haddaa intaan ku ekaysid, kulligooda bedelmayaan. Okay, marka hadda waxaan sameeynaa oo kale update-ka intaas ugu baxaynaa, delete ayaa sameeynaa. Delete students. Asina delete students the sum execute ku dhahayd, kulli ka wada baxayaan. Asina where ayaa leedahay, where student ID oo lamid yahay 1. Hadda lambar 1 ayaa baxayo oo keliya. Execute. Okay. Waa ujeediin, lambar 1 waa baxay, Faarax oo baxay, laba qof waad soo hartay. Hadda aa kale oo dhaho hadana student 3 haddaan dhaho kale, execute. Okay, soo select garee. Waa ujeediin, hal qof aa soo haray. Okay, hadda dib ayaa usoo celinayaa. Execute. Sin execute, select, soo select garee. Okay, saddexdooda kuwaana meesha kuwada jiraan. Haddii hal mar aa kan tuso student delete students, haddii asaan ku daayo, execute haddaan dhaho, all ay wada baxayaan. Laakiin saa ujeedin, waxa ku jira wada meesha. Okay, marka intaas ayaa kusoo gabeeyay cashirkeenii insert iyo update and delete.
Okay, bye bye.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan duubaynaa cashirkeeni shanaad ee SQL-ka. Cashirkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay alter table, tablada columnada ku jiro si wax loogu bedelo, si columnka loogu soo daro ayaa maanta baranaynaa. Marka la socod wanaagsan. Okay, cashirkeena gudaha galaynaa. Waxaa horena u sameysnaya umaleynaa table students. Okay, had kan ma rabno, mid kale cusub iska abuuranaynaa. Query leh aan soo dhaweeyo, create table employee ID int not null. Employee name varchar. 10 xaraf aan ka dhigaa bas, hadhow soo bedelaa rabaa. Employee mobile. Int not null. Employee age isna int not null. Okay, inta waxaa ku dartaa not null. Okay, execute ayaan dhahaynaa. Markaad waa la xareeyay. Okay, employee kana hadaa design dhaho, waa ujeediin afartan column waxaa rabaa inaa wax ka bedelo. Okay, employee ID gana waxaa rabaa inaa primary key ku xiro. Employee name kan waxaa rabaa 10 xaraf waaye, waxaa rabaa inaan ka dhigo 100 xaraf. Employee mobilekan unique inaan ka dhigaa rabaa. Employee age-kan waxaa rabaa inaan check ku xiro 18 qof mis inoo soo xareeyo iyo mid kale cusub inaan kusoo daro. Employee address kale inaan kusoo daro. Marka okay, alter table ayaa isticmaalay. Alter table, table magaciisa sheegay employee. Marka hadda employee ID ayaa rabnaa inaan kusoo darno. Waxaa dhehe add constraint add constraint employee pk dheh primary key bro. Constraint inaa magac u bixisaa laga rabaa. Hadda employee pk aa dhahna, waxaa ka wadnaa primary key camal. Pk as primary key aa kusoo gaabiyey. Employee primary key marka dhahayd kadib waxaa dhahay tableka lagu xiraya sheegay employee ID, employee ID. Okay, execute maan dhahayaa, execute. Okay, oo kaas ujeediin. Hadda daan nii tuso, kan iska xir. Employee design haddaan dhaho, waa kasaa ujeediin, furahaas soo fuulay. Primary key inuu ku xiran yahay kaasaa ku cadeynayo furahaas. Okay, marka waxaa rabnaa oo kale kan naga xir. Okay, haddana hadda waxaa rabnaa inaa kan aan ka dhigno. Waa ujeediin, varcharkiis 10 xab waaye, inaan ka dhigo 100. Kan iska tir.
Waxaa dhehe alter table, maya, alter column waa markaan alter column employee name varchar 100 xaraf, not null. Okay, asagana execute aan dhaho, execute. Markasaa la xareeyay. Kan iska xir, kan soo fur. Marka design saa ujeediin, varchar 100 xaraf laga dhigay. Okay, hadda waxaa inoo dhimi marka mobile, employee mobile inaa waxaa ka rabnaa inaan ka dhigno unique. Sina sidii kii hore camal waaye. Add constraint employee mobile unique. Kadib waxaa dhahay unique. Kadib tableka magaciisa sheegay employee name, employee mobile, employee mobile. Okay, execute inaan dhahno. Okay, waa inoola xareeyay. Haddaan design dhahno, maya, inta ma tablekan fur, constraint. Ha, inta ayuu galaa maadaama unique asi kii waaye ee fur camal loo isticmaali karaa. Halkan employee mobile unique iyo kii hore employee oo primary key ku xireyni waa kuwan labadooda. Okay, marka hadda waxaa inoo haray oo kale employee age. Employee age markaasi kan le waxaa ka bedelay kan waxaa leeyahay employee check. Intan waxaa ka dhigay check. Check intee la saaraa? Employee age inuu ka weyn yahay ama la eg yahay 18. Okay, execute ayaan dhahaynaa isigana. Okay, waa inoo la xareeyay. Inta hadaa refresh dhaho, intaan furo constraint kana employee check. Okay, marka waxaa rabaa table cusub inaad kusoo daro, alee column cusub inaad kusoo daro. Kan iska tir. Add bisa isticmaalay column markaa ma dhigeysa, add bisa leedahay, add employee address. Varchar 100 xaraf iska dhig, not null. Okay, execute. Waa inoo la xareeyaa. Dadaan tusoo kanne iska xir. Design haddaan dhahno, waa kana employee address. Employee address asina hadaa rabtid inaad default kusoo dirtid isla kuwii hore camal waxaa sameynay. Okay, waxaan leenahay add constraint Employee default iska leh, default. Default waxaa ka dhigay Soomaaliya iska leh. For waxaa leedahay employee address. Address. Okay, execute baan dhaha. Okay, isagu marka magacaaga qaldana oo maleeha address halkan dildir. Execute. Isagu marka weli waxaa qaldanay double S miya? Isaguna maxaa loo dhigaa? Copy la saateena. Okay, waan kasoo inoo xarooday daanta idin tuso. Inta refresh leh. Constraint waa kana asin employee default. Okay, marka cashirkeena intaas ayuu ku egyahay, asxaabey. Marka cashirkeena ku xiga waxaa qaadan doonaa ee select. Intaas ayuu kusoo gabay cashirkeena. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyowgeenii aan uga hadlaynay SQL. Markaan cashirkan wuxuu ku saabsan yahay select. Marka daawasho wacan. Okay, hadda soo kicinayna appka. Okay, haddaan la fiirino meeshaan waxaa noogu jiro table. Tablekan waxaa ku jiro students iyo employee. Okay, hadda anaga students ayaan maanta select ku sameyneynaa. New query dhe marka hadda. Okay, marka hore hadda waxaan sameynaa waxa ku jiro ayaan soo fiirineynaa tablekan. Select all from students. Okay, execute dhahno. 20 tobankan qofood ku jirto. Marka hadda waxaan rabnaa 10-kan qofood inaan dhowr qaabood usoo bandhigno, sida qaabkay u kala horeeyaan magacyadooda, siday u kala waaweyn yihiin iyo sida hal qof aa usoo bandhigi karto. Marka qaabab badan ayaa jiro oo loo soo bandhigo. Marka ugu horeysa waxaan sameeyeynaa student ID iyo student name oo keliya ayaan soo bandhigeynaa. Marka qaabka loo soo bandhigana waa isla arkeynaa. Okay, waxaan dhahaynaa select student ID, student ID, comma student name. Marka waxaa laga soo akhrinayaa students. Okay, haddaan execute dhaho, waa kasaa ujeediin, student ID iyo student name oo kaliya la soo bandhigay. Intaa u baahanta oo kaliya ayaa soo bandhigi kartaa. Hadda marka waxaa kusoo dareynaa student age ayaa kusoo dareynaa. Okay, hadda waxaan dhahaynaa student oo comma ka tegay, comma student age. Okay, execute hadaan dhahno, waa ujeediin, waa kasaa student age na lagu soo daray.
Okay, marka hadda waxaa kaloo sameeynaa student ID iyo student name. Okay, ayagana soo daawaca student ID iyo student name iyo ayaga kuwan oo dhan. Waxaa rabnaa inaan magacyadaas ka bedelno. Marka hadda waxaan ka dhigayaa student ID oo kale, ID oo kaliya kusoo reeba, student name, name oo kaliya kusoo reeba. Adigoo select isticmaalaysid ayaana sameynaysaa. Marka hadda waxaan dhahaynaa kuwan kan la isticmaalaynaa oo hore sameynay. Meesha waxaa ku daray as, kadib magaca baxsan leedahay sheegay. Quotationkaas inaad furto muhiim waaye. Kadib ID oo kaliya dhehe. Kanna waxaa dhehe student name, oo student name kan waxaa ka dhigaynaa name oo kaliya ka dhigayaa asine as, quotationka furay, kadib name oo kaliya ku qoray. Age sidoo kale waxaa dhahaynaa as age. Okay, marka execute ayaan dhahayaa. Okay, sigi waxa yar error haysto meeshaan, kama ka maqan malaya. Okay, execute ayaa hadda dhahaynaa. Execute waa kaasaa ujeediin meesha lambarada ID kaliya kusoo baxday, intana name, intana age. Okay, marka hadda waxaan sameeynaa horta sug, select, soo select gareey. Waxaan rabnaa inaan soo daawacno ardaygan lambarkiisa yahay lambar 5, Cumar Mahad. Waxaan rabnaa inaan soo daawacno oo keliya. Marka waxaan rabnaa sidee ku heli karnaa marka ninkaas? Okay, waxaa sameynaysaa select all from students. Intaas markaa dhahdid waxaa raacsiinaysaa where ayaa raacsiinaysaa, where student ID oo lamid yahay student ID waxaa waaye, student ID ga waxaa waaye 5. Okay, waxaan gelinaynaa 5. Okay, soo daawac ayaan leenahay. Waxaan ka rabnaa inaan soo daawaco Cumar Fahad. Waa kasaa ujeediin, Cumar Fahad ayuu soo daawacay. Qofka aad rabtid ID-giisa oo keliya ayaa sheegaysaa, toos ayuu kugu soo daawacayaa. Okay, hadda marka waxaan sameyneynaa oo kale, haddaan soo daawaco, waxaan rabnaa dadkan age-kooda, waxaan rabnaa inaan soo daawacno 18 ilaa iyo qofka 22 inta udhexeyso inuu isoo daawacaan rabaa. Marka ayadana waxaan sameyneynaa, okay, marka hadda waxaan sameyneynaa select all from students where ayaa isticmaaleynaa, where student age oo ka weyn yahay ama la eg yahay 18. Aan waxaa dhahaynaa oo kale student age oo ka yar yahay ama la eg yahay 21. Okay, execute ayaan dhahayaa. Waa kasaa ujeediin, 19, 18, 21, 21, 19, intaas oo keliya aad lasoo daawacay. Markaan waxaan sameyneynaa sukada camal soo wada daawaco. Waxaan rabnaa lambar 3, 4, 5 inaan intaas xabo oo soo daawacno. Marka hadda intaas soo daawaceynaa. Waxaan dhahaynaa select all from students where, markaan where isticmaalna haddana, where student ID between aan dhahaynaa. Markaan between meesha ka bilaabeysa sheegay 3 and ilaa waxaan geeynaa 6. Okay, intaan execute aan dhaho, Saa ujeedin, saddex, afar, shan, lix aa lasoo daawacay. Okay, markaan hadda waxaan sameyneynaa si guud mar soo wada daawaco. Waxaan rabnaa markaan inaan sameyno si u kala horeeyaan xarafka a. Hadoo kale Cali Faarax inoo soo hormaraa rabaa oo u dambeeyo, qofka u dambeeyo waxaa waaye Xasan. Xasan camal u dambeeya ama Xuseen, kaas u dambeeyahayo inaan kaa sameynaa rabnaa marka hadda. Okay, waxaan dhahaynaa select all from students, order by ama kaan isticmaaleynaa. Order by. Order by markaa dhahdid, waxaan kaloo dhahaynaa student name. Student name markaa dhahdid, waxaa raacsiinaysaa ascending ama asalaamu calaykum saa u taqaanid. Execute ayaa dhahaynaa. Marka waa kaasaa ujeediin si u kala horeeyaan usoo bandhigmay. Okay, marka hadda waxaan rabnaa inaan kala gedino si u kala dambeeyaan aan ka dhigno. Waxaa dhahaynaa kan descending. Execute aan dhaho asina saa ujeediin, Xuseen ayaa usoo hormaray, Cali ayaa u dambeeyo. Okay, halkaas aan ugu baxno ascending iyo descending. Inaa fahanteen aan u maleeyaa. Okay saaxiibayaal, cashirkeena halkaas ayaan kusoo gabayeynaa. Waxaan rajeeyaa inaa cashirka aad fahanteen. Marka waa inaa mar kale, bye bye.
Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan duubaynaa cashirkeenii toddobaad ee SQL-ka. Cashirkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay joins, sidee laba table la iskugu xiro. Marka daawasho wacan. Hore waxaa naga soo sameysnaa database la dhaho magaciisa new database ayaa hore nooga soo sameysnaa. Hadda waxaa ku jira umalin hal table oo ku jira. Marka table cusub iska abuurneynaa, new query leh. Tablada maanta sameyn doonaa hadda xoogaa hadda wax yar inka tuso. Marka waxaan rabnaa labadan table inaan maanta abuurno. Table koowaad waxaa waaye parents iyo table labaad oo ah students. Waxaan rabnaa inaan labadan table aan isku xirno. Markaan sameyno kadib, ardayga inta ku jiro, magaca ardayga inaa toos waalidkiisa ina toos oo iskugu xiriirino, xiriir ka dhexeeya inaa ka dhigno hal table oo dhammaystiran, ardayga magaciisa iyo waalidkiisa iyo lambarkiisa, wax dhan oo hal table soo saara inaan ka dhignaa rabnaa. Marka let's go. Okay, marka create table, parentska ku hormareynaa. Parent ID int primary key, parent name varchar wala xaraf iska dhig. Okay, waxaan ku dareynaa oo kale parent number. Parent number isagana int unique. Unique. Intaas iskaga ekeynaa. Table kalena isagana waxaan ka dhigaynaa create table, Students. Student ID int primary key, student name varchar, student address 100 xaraf iska dhaafsiinay, varchar geli. Okay, marka intaas ayaan ka dhigayaa oo keliya. Hadaa marka daaran gareeyo oo si mid baa iga dhiman inta dan parent ID int foreign key. Okay, intaa markaa sameysid, parent ID-gan iyo parent ID-gan ayaa isku xirmayo. Marka wuxuu ka akhrisanaa references, wuxuu ka akhrisanaa parents tableka parents la dhaho, columnkiisa parent ID kaas ayuu ku xirmaa. Marka okay, haddaa execute dhaho tablekan kood, execute kan haddaa isna xareeyo. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa insert, xog ayaa soo gelineynaa. Okay, marka insert into parents values one comma waalidka magaciisa, waalidka koowaad waxaa la lahaa Faarax, Faarax Ugaas comma lambarkiisa waxaa waaye waalidka labaad waxaa waaye Cabdi Shakuur Axmed comma 6. Saddex isagana waxaa waaye Cabdisalaam Shariif iska dheh. Lambarkiisa waxaa waaye 2. 4. Ismaaciil Maxamed Lambarkiisa. Qofka u dambeeyo 5, comma Sakariya Cali, 322. Okay, marka intaan ayaa hadda xaleheynaa. Okay, intaan hadda execute dhaho. Select all from parents. Waa ujeedin shanta arday hadda waa lasoo, shantan arday maahan, shantan waalid lasoo xareeyay. Marka hadda waxaan rabnaa oo kale intaan soo xirkan. Marka waxaan rabnaa students inaan soo xareen, kan dhan iska xiro. Xir. Marka kan hadda insert students, kan waxaa dhahdaa parents. Waxaa iska comment. Marka hadda kan hadda insert into, okay, marka insert into students arday. Values. Okay, marka hadda tableskan one comma. Okay, kala fur. Meesha waxaa ku jira iloobay name, address, parent. Ardayga koowaad waxaa waaye Amiin Faarax, wuxuu degan yahay Daarusalaam. Inta waxaa ka dhigaysaa one. Okay, marka ardayga labaad Yaxye Faarax, comma, isagana Daarusalaam, Daarusalaam, comma, isagana one. Okay, saddex. Ismaaciil Faarax, isna Daarusalaam, comma one. Okay, ardayga afaraad, comma, Xasan Cabdishakuur, comma, Degmada waa Hodan, comma. Inta waxaa Cabdishakuur marka wata tuumia. Inta two ka dhig. Okay, qofka shanaad. Maxamed Cabdishakuur, degmada Hodan, IDgiisa 2, comma, comma. Okay, qofka lixaad. Axmed Cabdisalaam, comma, degmadiisa waa Yaaqshiid, comma, IDgiisa waa 3. Salaan IDgiisa 3. Okay, marka intaan hadda xareyna. Haddaan select all from students. Intaan haddaan execute dhaho, shanta arday la soo xareeyay, hadda lixdan arday la soo xareeyay. Marka muhiimadda waxaa waaye in hadda labadan table isku xiro. Okay, marka select students dot student ID, comma, students dot student name, comma, students dot student address, comma, inta parents, marka parents dot parent number, comma, name, parent dot parent number. From xagee laga soo akrinaya marka? Students dheh. Join waxaa lagu join garaynaa parents on parent id, maya, parents dot parent id is equal, wuxuu lamid yahay students dot parent id. Okay, intaan excuse, hadaa xoogaa idin sharxo, waxaa la select, waxaa soo akhrisaa students, waxaa soo akhrinaysaa student ID iyo student name iyo addresska. Parentigana waxaa kasoo akhrinaysaa nameka iyo numberka bas. Waxaa kasoo akhrinaya from students kasoo akhrinaya. Join waxaa ku join gareeya parents table kale, parentska parent ID-ga Wuxuu lamid yahay student ID. Hadda execute dhaho, meeshaan aad arka marka Amiin Faarax, Daarusalaam, parentigiisa waxaa Faarax Ugaas. Wuu isku xiray labada table, wuxuu kasoo akhriyay kana Yaxye Faarax, waxaa dhalay Faarax Ugaas, Ismaaciil Faarax, Faarax Ugaas, Xasan Cabdishakuur, Cabdishakuur. Marka okay, marka inta haddaa waxyar in ka tuso. ID-gan oo keliya aa gelisid oo wuxuu toos ugu xirmaa. Inta uga sheegay bas ID-ga hebel Ismaaciil kanoo kale, Ismaaciil Maxamedkan iyo kan wax oo arday meeshaan ugu yaalan. Hadda ina haddaa soo gelina tusaa si kuwa camal Axmed Cabdisalaan hadoo kale, Cabdisalaan. Okay, marka waxaa rabaa Sakariye laba wiil oo dhala camal aa soo gelinaa iyo Ismaaciil oo asina saddex kale oo dhala soo gelinaa. Okay, marka haddaa idin tuso. Kan u horeeya wax ka bedelaa bis. Inta waxaan ka dhigaa Farxiyo Ismaaciil, degmada Daarusalaam. ID-giisa waxaa waaye Ismaaciil, ID-giisa meeqa waaye? Ismaaciil Ismaaciil ID-giisa 4 miya? Inta ID-gana 4 ka dhigay, intan ID-gana 6. Okay, hadda kan run gareyno, execute. Alright, inta isoo qaadno waa inoo buugtay. Inta keen. Okay, marka hadda execute dhaho, maxaa dhahay? Oo six horaa loo qaatay miyaa? Sax, inta le 7 ka dhig. Execute. Marka intaan daa markaan run gareeyo, waxaa arkaysiin la fiiriyo meeshaan kana Farxi Ismaaciil, Ismaaciil Maxamed, lambarkiisu 4 2 5 dhinac. Okay, marka qof kale aan soo gelinaa, kan le bedelaa bis. Meeshaan 7da 8 ka dhig. Farxiyo maahane, waxaa ka dhigtaa Nafiso Sakariye. Sakariye IDgiisa 5 way umaleyna. Okay, marka haddaa intan execute dhaho. Okay, marka kan soo daawac, Nafiso Sakariye, Sakariye Cali. Toos ani magaca ma qoraayo, ID-ga mase u sheegaa, asaa toos usoo akhrisanayo. Jointiska faa'iidada uu leeyahay kaas. Okay, marka hadda Sakariye laba magac, magacaan hadda bedela. Marka Xasan Sakariye xataa inta 9 ka dhig. Ardayga sagaalaad 5 kan gudaha meeshiisa. Okay.
Execute. Xasan Sakariye, Sakariye Cali dhacdhac waa kasoo jeediin. Okay, marka hadda Ismaaciilkana laba arday kasoo dhiga asigana. Inta waxaan ka dhigay Maxamed Ismaaciil iska dhinta Maxamed Ismaaciil. Inta time Maxamed Ismaaciil IDs 4 wataa sooma. Inta execute dondoono. Okay, so run garay kanne. Maxamed Ismaaciil, Ismaaciil Maxamed. Okay, marka qaab kale waxaa jirta oo loo soo qaabkan qaab ka fudud jira. Hadda daa intusa qaabkaas kale oo loo sameeyo labada table oo hal soo aqrina. Select all from waxaa dhahaynaa students comma parents aleeyahay. Bis markaa dhahdid where waxaa dhehe parents dot parent id isigoo oo lamid yahay students dot parent id, sidii oo kale hadda, laakiin kulli oo soo wada akrinaya kan hal xabo ma ka tegayo, waxa dhan uu kusoo wada akrinaa. Amiin Faarax Daarsalaam IDgiisa 1, parentigiis parent ID 1, Faarax parent name Faarax, lambarka kaas waxna soo akrinaa. Okay, marka waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Marka videogan halkaas ayaan kusoo gabeynaa. Okay, bye bye. Calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan duubaynaa cashirkeenii toddobaad ee SQL-ka. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa saddex section. Sectionka koowaad waxaan ku qaadan doonaa variables. Sectionka labaad waxaan ku qaadan doonaa temporary table. Sectionka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa aggregate function. Aggregate function. Saddexdan section aan la qaadan doonaa maanta. Haddaan ku hormarno variables, haddaan variables ku hormarno, waxaa dhahay declare variable name at waxaa ku hormarna student id ka dhigana. Kadib waxaa sheegay data typekiisa int. Intaas markaa ku ekayso, execute ayaa dhehe. Da execute nano, waa kaas, waa la xareeyay. Marka variablekan see wax ugu shubaynaa? Hadda tusaale hadaa wax rabno inaan ku shubno, set ayaa dhehenaa, set student id aa soo qabane. Kadib hadda student id integer waaye, lambaraa gelinayna, number 1 tusaale ahaan. Okay, markaa number 1 geliso oo six equal number 1. Okay, waa soo daawacinaa. Marka select add student id mar walba markaa run gareynaysa kulli waa isku qabanay, declaration aa ka bilaabay ilaa iyo select inta oo wada run gareynay. Okay, waa one soo baxay. Hadda mid kala sameynayna, declare at student name oo kale, student name Varchar 100 xaraf. Set kana markaad wax gelinayna, set at student name wuxuu lamid yahay Faarax. Okay, haddaan soo daawacno, comma inta ka dheh, at student name. Okay, intaan haddaan execute dhahna, ID 1 Faarax. Okay, saas camal waa sameyn kartaa declaration. Okay, marka hadda waxaa u gudbaynaa sidee loo sameeyaa temporary table. Temporary table waxaa waaye table oo temporary ah oo aan jiraynin. Haddaa aa xirtid programka, haddaa xirtid, waa uu kala baxaa, laba u qaybsamaa. Midka koowaad waxaa la lahaa local temporary. Temporary. Midka labaadna waxaa la lahaa global temporary. Okay, localka haddaan ku hormarno, create waa isla sidii table loo abuuri jiray camal la abuuraa. Create table. Create table markaa dhahdid, table name ka sheegaynaa, create table students. Saas markaa dhahdid, hashtag aa ku hormarnay meeshaan, hashtag aa ku hormarnay, hashtag. Okay, student ID and primary key, student name varchar 100 xaraf, comma, student address varchar sigan 100 xaraf. Okay, intaas markaa ka dhigto, execute. Marka markaa run gareysid, kan waxaa waaye local temporary table. Wuxuu galaa, intuu galaa meeshan ay ku qoran tahay temp db oo galaa meeshan ay ku qoran tahay table. Sidaan hadda nii furo, wax ma ku jiraan soo maa? Refresh aan dhahaa, ila fiiriyo wax soo galo. Tables markaan furo hadda, inta umaleyna temporary table kana students. Hadda hadaa aa xiro appka, hadaa xiro, waa uu baxaa, masii joogaa tablekaas. Tablekan wax waa gashan kartaa, insert waa ku sameyn karnaa. Hadda insert haddaan wax soo gelino into students values, one comma Maxamed Cali iska reeba. Kan wuxuu joogaa Yaaqshiid. Okay, daaran gareeno or no effect. Hadaa soo select gareeno, select all from students, hashtag students. Can see waa kaas oo soo baxay. Laakiin haddaa aa xiro tablekan, haddaa xiro waa u baxa tablekan, waa u baxa. Isla aragnaa mar no leh hadaad soo kacsho. Connected eh meeshaan ila fiiriya database temporary ah wax ku jira male, waa ujeediin. Okay, hadda haddaan sii wadno local temporary aragnay, globalkaas la fiirinaynaa. Okay, markaan waxaan isla fiirinaynaa global. Global temporary. Isagana waa sidoo kale create table students. Kana double hash waaye, laba hash siinay. Okay, marka data student ID primary key student name varchar. Student address varchar 100 xaro iska wanaagsan. Isna daaran gareena, execute, inta fur, refresh leh. Temporary table kana meeshaan joogaa. Kan asigana ilaa wuxuu noolaan karaa hadda mid kale soo furo, soo kan ii kacsan. Meeshaan isla fiirino. Asagana ilaa aa ka xirta, asagana waa noolaana. Meeshaan haddaa aa xirtid, hadda hadaa kan xiro, fiiriya kankii bugtuma waa xira oo joogaa. Fiiriya meeshaan weliba oo joogaa ilaa kan aa ka wada xirtid. Waxa meeshaan kuu saaran dhan markaa wada xirtid, Hadda meeshaan hal xabo kulli markaa meeshaan ka wada hertid oo kana baxa. Okay, marka hadda aggregate function ayaan fiirin doonaa. Okay. Aggregate function ayaan isla fiirin doonaa. Waxaan ku sameyn doonaa tablekan select all from departments. Tablekan waxaa rabnaa inaan ogaano, soo dhaweey, tablekan salaryga ay qaataan. Waxaa rabnaa qofka ugu lacagta badan inaan ogaano, qofka ugu lacagta yar inaan ogaano, isku darka lacagtan oo dhan inaan ogaano. Marka waxaa lagu ogaan karaa aggregate function waxaa la dhaho. Okay, marka hadda waxaa rabnaa inaan ogaano ninka ugu lacagta badan departmentyadan. Waxaa dhehaynaa select max. Maxaa la max gareynaa? Salary. Intee laga soo akrinaa? From departments. Okay, labadan sadar five waa ujeedin, kan ugu lacagta badan 1500. Okay, marka waxaa rabnaa inaan ogaano kan ugu lacagta yar. Meeshaan waxaa ka dhigaynaa min, isagana execute. Kan ugu lacagta yar wuxuu qaataa 100. Okay, lacagaha dhan marka la isku daro ayaan rabnaa. Ayadana waxaa dhehaynaa sum, waa 6670. Okay, average ayaa jira waxa loo average. Isagana haddaan execute, average-kuna waa kaasa 446, 444.66. Okay, marka intaas ayaa kusoo gabayna cashirkeena. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan duubaynaa cashirkeeni sagaalaad ee SQL-ka. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay views and store procedure. Haddaan isla aragno marka new query dheh, haddaan isla aragno store procedure and view. Views and store procedure. Labadan ayaa maanta sharxi doonaa, store procedure and view. Haddaan ka hormarno viewska, haddaan hadda soo tablekan ku select gareyno, select all from students. Waxaan rabaa tablekan inaan maanta view ku sameeyo. Okay, marka waxaa sameynaya create view. View magaciisa sheegay, waxaa u baxsanaynaa vw/students, all students. Kadib as Ayaan leeyahay. Kadib intaan ayaa run gareynay, execute. Hadda view waa sameynay, keliya waxaa uga select view name ka bisa uga all from view all students ayaa uga oo keliya. Wuxuu noo hayaa table-kan wixii ku jirta dhan, viewgaas hadda u dhiibnay xogta dhan intuu ku hayaa hadda waa kasa. Okay, marka hadda view sidee wax loogu bedelaa? Waa isla tableka oo kale. Waxaa sameynaya alter table, alter view ayaa leenahay oo keliya. Alter view, view nameka sheegay fw slash kan lasoo koobiyey. View waa ka maqan. Kadib waxaa dhehe select all from students. Hadda markaan where ayaa raacsiihaynaa, where student address oo lamid yahay Yaqshid anaa. Inta aas geli. Is equal inta ka maqan. Okay, marka execute. Hadda u wacno marka select all kan hadda u wacno Yaqshid, halkan wiil bisaa Yaqshid eebo Maxamed Cabdirashiid Yaqshid halkan eh. Okay, inta waxaa ka dhigaa Ceelasha. Taasoo wadan run gareyno. Okay, 11-ka qof Ceelasha eh: Faarax Ugaas, Cabdishakuur Axmed, Cabdullah Cabdiraxmaan, inta dhan Ceelasha. Okay, sidaas ayaa u sameyn kartaa viewga. Okay, marka hadda waxaa sameynaynaa store procedure. Store procedureka asiga waa view oo kale, xoogaa yar oo ka duwan yahay. Wuxuu qaataa store procedureka parameters oo qaataa. Marka asigana sida loo abuuro arki doonaa. Create procedure nameka sheegaynaa sp all students as. Waxaa leenahay marka select all from students. Asigana waa isla sidii oo kale. Execute daan dhahno. Okay, markaad soo daawac, waxaan leenahay execute, execute sb all students. Waa kasaa ujeediin oo soo daawacay. Saddex qaab baa loo soo daawici karaa. Intaasna waa ku ekaan kartaa. Execute haddaan dhaha, oo inoo soo baxaa, ama magaca basaa sheegi kartaa, sambo haddaan dhahdid oo kuu soo baxaa. Okay, marka sidee wax loogu bedeli karaa store procedure? Waa isla view oo kale. Inta waxaan dhahaynaa alter procedure. Hadda waxaan rabnaa inaan where kusoo darno, where student address oo lamid yahay. Dadka Ceelasha bas inuu noo soo akhriyaa rabnaa.
Okay, soo daawac marka. Waa kuwaana dadka ceelasha oo keliya. Okay, markaad waxaan rabnaa inaan siino parameter. Sidee parameter loo siiyaa marka? Sidan bas ku tirtir. Kan laftirkiisa la ku sameeynaa. Saa markuu yahay, waxaa dhahaynaa parameter markaa siinaysid, calaamada at waa inaad raacsiisaa. Hadda meeshaan intoo kale taan tirtir. Student address data type-kiisa sheegay varchar 20 xaraf. Okay, marka inta waxaa dhahaynaa begin, meel lagu dhameynay intana end. Where student address waa lamid yahay kan koobi kasoo qaad. Endiga maxaa meesha geliyay? Endiga intaa laga rabaa. Intaan execute. Okay, marka intaa waxaa dhahaynaa Control V. Kan waxaa gelinaynaa ceelasha, addresska la raadinaa ceelasha iyo soo saarnaa dhaarawaada. Execute. Oo isagu balan ka tegay hadda la arka. Marka waa kuwana soo baxeen. Haddaa inta dhaho Yaqshid, halkan qof aa Yaqshid eh. Hodan haddaan dhaho, isina hal qof. Kaxda dheh agna bal hal miya. Okay, markaad cashirkeena intaas kusoo gabaynaa. Insha Allah waxaa inoo aarsan hal cashir, backup ayaan uga hadli doonaa insha Allah. Bye bye. Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan duubaynaa cashirkeenii 10aad ee SQL-ka. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay backup and restore. Sidee database-ka ku yaalo backup loogu sameeyaa ama restore. Hadda maanta waxaan sameeynaa isbitaal DB midkaan ku qoran tahay, waxaan ku sameeynaa backup. Intaa idin soo dhaweeyo, right click, kadib task dhehe, kadib backup ayaa sii taabanay. Okay, marka halkan ku keeno, waxaa ka dooranaya add meesha ku qoran tahay, kadib saddexdan dhibaca ku dhufanay, meesha dhigaad ayaa dooranaysaa. Haddana waxaa dhiganayaa meeshan ay ku qoran tahay dental. Kadib magaca u baxsanaysa sheegay. Anaga waxaa u bixinaynaa back up one. Kadib okay ayaa dhahaynaa. Okay, kan iska delete, kan iyo hadda soo qaadana waa kana. Kadib okay ayaa dhehe. Complete successful, backup waa la qaaday. Okay, marka hadda tablekan waa iska deleeda. Tablekan waa deleeday, waa soo celinaa. Marka restore sida loo sameeyo, database-ka kortagay, right click dhehe, restore database taabanay. Kadib waxaa meeshaan ka dooranaya device, kadib sidaas dhibaca fure. Inta waxaa leedahay add, meeshaa dhigtaa kasoo dooranay. Waxaa dhignay dental.
Kadib magaca u bixisaa sheegay, backup one. Okay ayaa dhehe. Kadib okay ayaa sii dhehe, waa soo laabtay. Waa kana ujeediin hospital DB, waa kana kanoo kasoo hoos maray oo kanoo ka koreeyay intuu imaaday. Marka intaas ayaa kusoo gabayna casharkeena SQL-ka. Waxaa bilaabi doonaa insha Allah web design oo HTML and CSS insha Allah. Marka waxaan leenahay bye bye.